Munaasabadan iyo Soomaaliya waxay maanta uga dhigan tahay, maadaama loo madlan yahay munaasabadda dhaarinta.
Waxaa weeye, waxay uga runtii marka hore waa ku faraxsanahay SNTV iyo waraysigiina waa ku faraxsanahay. Marka labaad, waxay uga dhigan tahay maantay ummadda Soomaaliyeed rajo cusub, maaragtay, oo ah inay yeelato dawlad ay ku midaysan tahay, madax inay ka soo baxdana Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliyeed ay uga gudubto ama looga raysto kala qoqobnaanta iyo is-afgarawaa wixii jira looga raysto. Waxaana labada aqal inay ka fakaraan sidii Soomaaliya aysan ugu soo laaban lahayn doorasho ka dhacdo teendhadan ay waardiyeynayaan Qaramada Midoobay. Arrintaasi qodobka labaad oo aan ugu baaqaya waxay tahay inaan Soomaaliya in baarlamaanka cusubi inay u fakaraan oo ka gudbiyaan waxa lagu magacaabo doorasho dadban, inay ka gudbiyaan oo dalku uu yeesho dastuur iyo garsoor. Maanta qof kasta oo maaragtay oo shacbiga Soomaaliyeedna inay u horseedaan in la helo qof iyo cod iyo ra'yi in la helo. Aad
Aad ba umahadsan tahay, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa. Weli xildhibaanada aynu ku guda jirnaa. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa nala jooga ee maanta arrinta umadlen. Soo dhawow xildhibaane, adoo magaca ku bilaabaya iyo munaasabadda halkan ka soconaysa waxay Soomaaliya iyo shacbigaba uga dhigan tahay.
Bismillah, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa hoolka dhaarinta xildhibaanada, kuwaasoo la raba inay 4ta sano soo socotay u adeegaan dadkan iyo dalka iyo deegaankaba. Insha Allahu tacaala waa ku faraxsanna, waxaanan rajaynaynaa waajibaadkeena inaan gudano, dhaartaasaan dhaaranayna inaan ka soo baxno. Allana waxaan ka rajaynaynaa inuusan ugu fidnayn xilka mas-uuliyadda adag oo maanta dusha naga foolayso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaane, sida quruxda badan ee aad aragtida usoo koobtay. Xildhibaanada kale ayaan weli siinaynaa. Marka waxaa nala jooga sidoo kale mid ka mid a xildhibaan Nadiif oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta dhaarinta goobjoog ah. Xildhibaane, soo dhawow, munaasabadan iyo waxay Soomaalida uga dhigan tahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa, maanta munaasabada munaasabad weyn waaye, taasoo ay tahay in baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kulankii ugu horreeyey uu soo magaalada Muqdisho caasimadda isugu yimaado, isagoo laga soo doorto dhammaan gobollada. Marka waa maalin weyn oo u weyn ummadda Soomaaliyeed, dowlad dhiska Soomaaliya iyo in qarankii Soomaaliya la sii wado, maadaama hay'adihii hore xilligii ka dhammaaday, kuwo cusub hadda in la sameeyo oo xaaladda kor loo qaado. Waxaan u rajaynaya baarlamaanku inuu guulaysto. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya cusub oo sii socota, nabadeeda iyo nabadgelya dowladnimada kor loo sii qaado. Waan u hambalyana ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, cid walbana waan salaamaynaa.
Way adnoo ku salaamana xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa wareysadeenii iyo tabinteenii tooska ahaa. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa marka nala joogta. Xildhibaan, soo dhawow, maanta waxaad goobjoog u tahay dhaarinta, bal munaasabadda halka ka dhacaysa iyo waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay maanta oo ah maalin qiimo badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama. Maanta munaasabadan dhaarinta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay xaqiiqatan wax lagu haminayay muddo badan, la sugaayey oo wakhtigeediina ku timid. Marka waxay uga dhigan tahay in guushii iyo horumarkii iyo waddadii doorashada cagta la saaray. Maanta haddii xildhibaanada la dhaariyo, waxaan aaminsanahay 100% in waddadii doorashada si saxa cagta loo saaray.
Xildhibaane, doorashooyinka wax badan ay dib u dhac soo sameynayeen, waqti dheerna way soo jiitamayeen. Maanta inaad dhaarinta u fadhisaan oo shacbiga rajo badan ay sugayaan, fariinta aad shacbiga la wadaagaysa maxay tahay?
Shacabka waxaan uga mahad celinayaa sida dulqaadka lahaa ay ku daadihinayeen. Xaqiiqatan maantaoo kale maalin la wada sugaayay waaye. Ilaahay ayaa noo suurtageliyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inta dhimanna inuu nabad noogu dhammeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin halkan uga dirayaa nabadgelyada iyo in maaragtay si wadajira looga shaqeeyo, loona taagnaado sidii Soomaaliya ee waddada saxan cagta ku saari lahayd.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan Fartuun ay ahayd oo iyadu ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ma halkan lagu dhaarinayo. Munaasabadda ayaan si toosa daawadayaal ugu jirnaa, iyada oo halkan aynu si toosa idinkaga soo gudbin doono dhaarta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Taasoo loo madalsan yahay in halkan ay si toos uga qabsoonto. Waxaa ku sugan guddoonka sare ee guddoonka dhaarinta iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac iyo guud ahaan marti sharaf kale kuwaas oo halkan ku sugan. Waxaa xusid mudan, waxaa amniga si weyn u sugaya ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, horaana loo odhan jiray AMISOM. Waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Maxamuud Cabdinaasir Soofeysano oo qayb igala ah tibinta iyo xildhibaanada kale iyaguna aragtidooda aynu weydiin doono iyo maanta waxay ka dhigantay. Maxamuud, soo dhowo.
Ayuub, waa mahadsanta. Inta aadan tegin, dabcan sida aad sheegtay, mas'uuliyiin aad u kala duwan baa meeshan ku sugan marka laga soo tago xildhibaanada maanta la dhaarinayo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Munaasabaddan miisaankeeda iyo culayskeeday leedahay runtii, dadweynaha Soomaaliyeedna indhahay ku hayaan meel kasta xildhibaanada kala duwan. Waxaa sidoo kale la filayaa xildhibaanadii baarlamaanka ee ku matelayey golaha shacabka iyo aqalka sareba maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho iyo khilaaf uu ka taagnaa inay Muqdisho yimaadaan oo dabcan shahaadadii ay qaataan. Ugu dambayntii mas-uuliyiin kala duwan oo maamul goboleedyada ah oo madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa meeshaas tegey. Waxaa ka dambeeyey oo iyaguna tegey guddiga heer federaal ee doorashooyinka FID oo guddoomiyahooda Muuse Geelle uu hogaaminayey. Ugu dambayntiina waxaa la shaaciyey xalay, guddigu uu shaaciyey in la dhammeeyey arrintaas. Kuraastii dabcan guddigu uu horey u hakiyeyna laba ka mida la fasaxay oo guddigu uu yidhi habraaci lagu doortay caadi buu ahaa. Xildhibaanadaas ayaa goordhow imaan doona. Maxaa kaloo adiga kaaga baxay shakhsiyan haddaanku weydiiyey, weriye Ayuub? Saakaad meeshaan timid Alisaydi iyadoo cidlaan nimid oo kuraas keliya ay taallo, maxay adiga laftigaaga kaaga dhigan tahay munaasabaddan?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Munaasabaddan munaasabad weyn waaye marka laga hadlaayo runtii taariikhda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Waa marxalad aan goobjoog u nahna runtii in halkan lasoo gaarsiiyo iyo sida ay guud ahaan u yihiin shacbigii Soomaaliyeed kuwa u heelan nidaamka iyo siyaasadda.
Haddana waxaan rabaa inaan kusii socdo waraysyada xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha, Rallow, soo dhowow. Hilmaam hadal kuma jiro. Soo dhowow adeer, bal magacaaga ku bilow. Maantay munaasabaddan qiimaha badan ee aad joogtid maxay kaaga dhigan tahay adiga shakhsiyan? Anaa ku haynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabaddan maanta lagu dhaarinayo baarlamaanka waxay nooga dhigan tahay munaasabad qaali ah oo aannu sugayna hal sano iyo wax yaroo dheeraad ah. Waxay ahayd kol hore inay dhammaato, caqabado fara badanaa dhacay, waxaasna insha Allah waan ka gudubnay. Maanta waxaannu leenahay baarlamaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay baarlamaan, waxay dhisan doontaa hoggaankeeda qaran ay dhisan doontaa insha Allah.
Waaya misleedaa marka khilaafkii siyaasadeed ee labadii sane ee ugu dambeeyey dalka uu ku jiray, arrintii firaaqa dastuurka laga cabsanayay, waxyaabahaasoo dhan maantay way soo afjarmayaan mar haddii hay-addii sharci dejinta oo ka mid ah hay-adaha dastuuriga ah dhaarintii ay marayso.
Baarlamaanka waa institutionka ugu weyn ee marteellaha dubbaha ugu weyn haysta ee muxuu ahaa shuruucda qarankana ku ilaaliya. Waa halka ay guntu ka guntanto oo maxay ahayday arrimaha Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan. Maanta waxaannu diyaar u nahay in baarlamaanku diyaar u yihiin inay hoggaankeedii doortaan, hoggaankoodii markay doortaan inay madaxweynihii qaranka doortaan, madaxweynihii qarankana inuu ra'iisul wasaarihii doorto, ra'iisul wasaarahana ay golihii wasiirada soo dhiso. Markaasaannu Soomaali aanu dib u dhaqaaqi doonnaa insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay mudane. Soo dhowow, soo dhowow. Waxaan filayaa inay xildhibaan aad tahay. Soo dhowow, mid ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka golaha shacabka. Ee magacaaga iigu bilow, bal munaasabadda dhaarinta maanta dareenkaaga hal mar kaamirada fiir.
Magacayga Cabdikariin Cabdi Xaydar. Dareen fiican bay leedahay. Waxaan moodaa inaan waddo fiican bilaabayna haddeertaan. Xildhibaankii 10aad CV-gooda halkaanu maanta ku go'ay, xildhibaan 11aadna CV-gooda maanta halkaanu ka bilaabanayaa. Marka in laysdhalleeceeyo ama lays eedeeyo wax macnaha samayn mayso. Waxaan jecelnahay qof aan wax qaldan wax ma saxee, kuwii hore waxay qaldan in halkan ka saxno, annagana waxaan qaladna kuwood naga dambeeya ay saxaan. Intaas.
Waxaan filayaa in baarlamaanka aad ku cusub tahay hadda.
Saas waay.
Adiga shakhsiyan dareenka ay kuu leedahay maalintan iyo inaad xildhibaan noqotid?
Run ahaantii 2016-ka waa tartamayey, waan guulaysta waaye, laakiin maantoo 2022-ka ahaa ayaan guulaystay. Dareen gooniya ii leedahay, matalaad gooniya igu tahay. Waxaa waaye markii qabiilka la matali jiray waa la dhaaf, hadeertaan qaranaa la matalaya, qaranka in la wada matalo, qof walba mas-uula ka saaran maanta arrintan, waa inuu maarata mas-uuliyad guud looda gutaa. Waa mahadsantahay.
Iyo aad baa umahadsantahay xildhibaan kelmaddaada. Xildhibaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiir hore wasaaradda arrimaha gudaha xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii nin dhallinyaro ah oo siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn kale. Xildhibaan, oo kusoo dhaweynaya, bal maantay xafladdan dhaarinta adiga dareenkaaga shakhsiyan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkama Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo. Runtii dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan joogno teendhadii, aan u joogno baarlamaanka cusbaa dhaarintiisii, ayada oo weliba xildhibaanadii Koonfur Galbeed ku maqnaana ay maanta yimaadeen. Aad iyo aad bay runtii tahay wax loogu diirsado in annagoo u dhan aan maantay, haddii Ilaa yidhaha, dhaaran doonno. Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, jidkan waa jidka keliya ee Soomaaliya ay ku badbaadi karto. Cidna uguma qabto oo wakhtigeeda lagu qabto. Jihaad dheeraan u soo galnay runtii, dad badan oo anugu aan ka mid ahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay ka mid tahay. Nidaamka uu hogaaminayey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo ayaan ugu sheegnay oon ugu dignay inaan jidkaas extensionka la yidhaha uu jid qaldan yahay. Intii allaalay intii ka shaqaysay in maanta meeshaan la yimaado aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay albaab cusub furato, haddii Ilaa yidhaahdo. Xildhibaanadeedii ay soo dooratay duruufaha kala duwan ba ha ku yimaadaan, sida loo soo doortaba aan ogaano, laakiin maanta waxaa jooga baarlamaan Soomaaliyeed oo kooramkiisii iyo shaqadiisii ay u dhan tahay. Haddii Ilaa yidhaahdana asaga ayaa mas-uuliyaddu waxay fuuli doontaa markii la dhaariyo wixii kadib. Jidkan jihaad iyo struggle dheer baa loo soo maray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay xifdisato iftiinka yarka ah ee ah in maaragtay xukunka laysku wareejiyo afartii sanaba mar. Runtii halis baan galnay beri dhoweed markii extensionka la isku dayey, laakiin ummad Soomaaliyeed baa u istaagtay, madaxa u istaagtay, ciidan baa u istaagay, xildhibaanaha u istaagay. Natiijadiina maantaan haynaa. Khudbad aan baarlamaanka ka jeediyaa jirto aan ku sheegayay jidka keliya oo lagu kala bixi karo inuu jidkan yahay. Aad iyo aad bay aniga si gooniya iigu tahay, aniga iyo xildhibaanada saaxiibkay oo xildhibaan Xasan Firimbi oo u weyn yahay, oo firimbiga ninka ku yeeriyey extensionka in la diida ahaa. Aad bay waxay noogu tahay runtii dareen gooni ah iyo farxad gooni ah. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, meel kastaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay Ramadaan kariim, sadaqadana hala badiyo.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Xildhibaanka aad magacowday baan isna soo dhoweynayaa, Xasan Firimbi. Xildhibaana, soo dhowow, bal maantay dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin baarlamaanka 11aad. Saa la socotay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay mandate-ka baarlamaanka wuxuu bilaabanayaa marka la dhaariyo. Maanta waxaa noo bilaabanaysaa 4 sano oo cusub markiina la dhaariyo kadib. Xildhibaanada labada aqal ee la doortay waa ay joogaan. Arrimihii South West ugu dambeeyeen waa ti la xaliyo, shahaadooyinka hadda way qaateen, iyaga hadda soo galayaan hoolka, qaarna way soo galeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa qofka mas-uulka ka ahaa amniga iyo doorashada dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sarena way soo gelayaan iyo martisharta kaleba. Maalin taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin laga baxayo habacsanaantii iyo iska dawareeggii iyo mugdigii ku jiray qaranka Soomaaliyeed oo ahaa
iyo qalalaasihii aad firimbiga u qaadatay.
Qalalaasihii, iska dawareeggii oo ahaa waddankan waxay aad dastuuri uu lahaa ma laha oo way dhacsanaayeen. 2 sano ku dhowaadna doorasha lagu jiray. Annaga mandate-ka aniga hore wuxuu dhacay Disembar 2020-kii, haddana waxaa la marayaa 2022-kii Abrila la marayaa. Marka intaas si un khilaaf iyo iska dawareeg iyo dhibaato iyo extension iyo muddo kororsi iyo badbaado qaran iyo howlo badan ayaa lagu jiray, laakiinse wax walboo la soo mara, maanta alxamdulilah baarlamaanka wuu dhan yahay, waa la dhaarinayaa. Waddanka wuxuu yeelanayaa hay'ado dastuuri ah. Labada qof ee ugu da'da weyn ayaan dooranaynaa, kadibna labada gol way fadhiisan doonaan, kadibna guddiga la magacaabi doonaa, guddoonka baarlamaanka ayaa la dooran doonaa, kadib madaxweynaha la dooran doonaa. Waddankan mugdiga iyo iska dawareegu ka bixi doonaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga FIID, guddiga xalinta khilaafaadka u dhabar adeegay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii hormuudka u ahaa isbeddelka, xildhibaanadii waddankan extensionka diiday ee baarlamaanka laga mamnuucay. 15 baan ahayn, 11 ka mid way soo laabteen.
Taas waxay muujinaysaa mabda'aada iyo aragtidaada ku adkaysato oo waddanka aad badbaadaysid in dadkaada iyo deegaankaada ku soo ceshanayaan.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan, kelmadaada aad baan kaaga mahad celinayaa, waa ku hambalyaynaya. Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, runtii howlo aad u muhiimana ka soo qabtay wasaaraddan iyo telefishinkan hadda aan idinkala hadlayo taabigelintiisa. Waa ku hambalyaynaya xildhibaanna, bal dareenkaaga maanta munaasabadda dhaarinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu dareen farxad le weeye. Ku farxi maayo, in badan baan soo qabtay xil iyo xildhibaan, laakiin waxaan ku farxayaa maanta dalku muddo hal sano iyo wax la jira ah oo ay ku jireen in maaragtay dawlad la dhiso, markii dawladdii hore wakhtigeedii dhammaaday, dhibaato badan laga soo maray, in maanta ay gebagabowday oo alxamdulilaahi maanta dalku uu yeelanayo baarlamaan cusub, baarlamaankii 11aad, kadibna ay ka baxay murankii iyo isqabqabsigii doorashada oo maanta baarlamaankii 11aad la dhaarinayo oo lagu guulaystay. Taas wey waxaan ku farxaya.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay kelmaddaada. Aad bay u badan yihiin xildhibaanadu, runtii hadalkana kamaba dhammaan karno. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin weyn. Xildhibaane, magacaaga igu bilow, bulshada dabcan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa ku daawanaysa maanta, bal dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maalik Cabdalla, waxaan ka soo galay Hirshabeelle. Waxaa sharaf iya maanta inaan ka qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dhibaato badan loo soo maray inay qabsoonto. Waxaa sharaf iya sidoo kaleeto inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, aan ku matalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maanta insha Allah xafladdan Ilaahay khayr ha noogu soo dhammeeyo, laakiin waa maalin guul ah. Waxay tusaale u tahay horumarka uu dalkan gaaray iyo meesha laga yimiday. Waxaan aniga magaaladan aan imid 12 sano ka hor oo aan dawladdu u shaqaynayay, oo intaan aysan jirin waddo, aysan dhisnayn, dadka lagu soo noqon. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa 4 sano soo socoto xildhibaanada nahay dhammaan intii dalkan ka tagtay inay dib ugu soo noqoto dalkoodii. Aad aa u mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan Maalik ayuu kaasi ahaa oo Hirshabeelle baarlamaanka ka soo gala. Dabcan mar dhow waxaa rajaynayaa in xildhibaanadu ay soo dhammaystirmaan, in mas-uuliyiinta kale ay soo dhammaystirmaan ee munaasabaddan ka qaybgelaysa. Ayuub oo ah wariyaha xiriirinta dabcan maanta aynu ku wada jirno, mar dhow Ayuub waxaa bilaabanaysa dhaarintii. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxay kala soconayaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee meesha ku sugan. Bal soo dhowow, hawsha inta ka harsan ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay waryahana Maxamuud Cabdinaasir Soofeysana ayuu ahaa oo isagu si toosa noogu tabinayay habsami socodka munaasabadan dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta halkan waxaa lagu dhaarinayaa xildhibaanada shahaadada qaatay, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan la xaliyey tabashooyinkii dhinaca doorashooyinka ka jiray, gaar ahaan arrintii Koonfur Galbeed oo hadda xildhibaano ka tirsanba ay howlka ku sugan yihiin, kuwaas oo soo gaaray. Sidoo kale waxaa howlka ku sugan martisharaf kale oo kuwa isugu jira xubno ka socda beesha caalamka iyo martisharaf kale ururada bulshada rayidka, kuwaasoo lagu casuumay ka qaybgalka xafladdan. Waxaa sidoo kale xafladdan si weyn amnigeeda u sugaya ciidamada booliiska, kuwaas oo si gaara iyagu ula soconaya dhaqdhaqaaqyada xaaladda guud ee amniga ee hareeraha halkan ay ka soconayso munaasabadda dhaarinta. Goordhow ayaa la filayaa iyada oo ay soo gaarayaan halkan wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale, kuwaas oo iyagu ka qayb galaya munaasabadda. Bilowgii halkan markaan imaanaynay, xildhibaanadii ugu soo horeeyey waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo isagu ah afhayeenka xukuumadda, islamarkaana ah xildhibaan dhowaan la doortay. Xildhibaano kale ayaa halkan ku sugan. Xildhibaanada qaarkood waxaa ku jira aqoon-yahano dhallinyaro ah oo la soo doortay, islamarkaana ka soo baxay deegaan doorashooyinkooda. Xildhibaanada halkan ku sugan oo qaarkood aan la hadalnay, sida aad daawanayseenba, waxay noo sheegeen in maanta ay maalin weyn uga dhigan tahay, islamarkaana ay rajaynayaan in shacbiga Soomaaliyeed ay ka saaraan marxaladan hadda adag ee dhinaca doorashooyinka ee dalku u jihaysto, si dimuqraadi ahna ay dadku u doortaan qofka ay doonayaan. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo si toosa u baahinaya dhacdadan weyn ee dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 14-ka bishan ayay ahayd oo maanta loo asteeyey. Sidoo kale waxaa xusin mudan, marka dhaarintu dhammaato, xildhibaanadu waxay si toosa si kumeel gaara iyagu u dooran doonaan xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa shir guddoomin doona fadhiga ugu horeeya ee xildhibaanada, kaasoo ay ku dooran doonaan guddoonkooda.
Iyadoo oo ay xusud mudan tahay in qaarkood hadda ay shaaciyeen inay u taagan yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Xogayaasha ayaa halka ku sugan. Waxaa la sugi doonaa marti sharaf kale, kuwaasoo iyagu diyaar ah. Waxaa la soo gaarsiiyey halkan oo yaala kutubtii oo lagu dhaarin lahaa xildhibaanada ee gacanta loo saari lahaa. Xildhibaano kalena way nala joogaan. Waxaa markaan si toosa rabaa inaan ugu wareego xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, islamarkaana wuxuu u sharaxan yahay guddoonka golaha shacabka guddoomiyooda. Xildhibaan Shariif, soo dhowow. Maanta munaasabadan dhaarinta ah Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Munaasabadan qabanqaabadeeda iyo faahfaahin kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Munaasabadda Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay iyadoo mar kale dhalatay, maadaama hal sano oo hirig hirig ah lagu soo jiray. Hadda waxaa weeyaan ayadii oo lugaheedii ku istaagtay. Xildhibaanada iyo Soomaaliya oo dhan waa u hambalyaynaya.
Waayahay xildhibaane, shacbigu waxay sugayaan wax badan oo ay hamuun u qabeen doorasho in la qabto, halkan la soo gaaro. Shacbigu waa daaleen, doorashada dhowr mar dibdhac ku timid. Maxaa shacbiga Soomaaliyeed ay filan karaan iyo rajadanse maxay ka bedeli kartaa rajadii shacbigu ay qabeen in dib u dhac kale uu imaan karo?
Waxaa weeyaan intii ay soo daahday in ka dheeraysa ayay horumar samayn doontaa, maadaama iyadoo aad xiisi loogu qabo ay timaaday. Waxaa weeye rajo fiican oo weyn baa laga qabaa. Xildhibaanaduna aad bay u dareemayaan, waa jectadeen, marka si fiican bay u shaqayn.
Xildhibaanadii ugu horreeya ka mid tahay ee shahaadada qaatay ee Koonfur Galbeed ee ka soo jeeday, hadda tabashooyinkii waa la xaliyey. Sidee u aragtaa xalkan hadda la gaaray?
Haa, dabcan waxaa weeyaan halkaas waa mid aan marnaba laga maarmin. Waa u hambalyaynaynaa, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanada iyo maamulkii iyo xildhibaanada yimid maanta, kulli waa u hambalyaynaynaa. Insha Allah khayr baan rajaynaya.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayuu ahaa. Waxaa si toosa nagula sii jira oo aan si toosa usii gudagalaynaa mudanayaasha kale ee ku jira halkan ee doonaya in nagala qayb galaan xafladdan. Waxaa nala jooga Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo si toosa aad nooga daawanaysaa telefishinka qaranka iyo telefishinada kale. Senator, soo dhowow, adoo halkan eegaya kaamirada. Maanta dhaarintaa ku sugan tahay, shahaadadii horaa u qaadatay, bal maxay maanta Soomaaliya uga dhigan tahay munaasabadanse, rajo nooceeya geli kartaa shacbiga Soomaaliyeed?
Maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Maanta oo bisha Abril ay tahay 14, senatorada iyo xildhibaanada halkan isugu yimi sidii dhaartii qaranka ay u maraan iyo daacadnimaday dalka u yihiin iyo dadkaba, waxay uga dhigan tahay muddo hadda sannad iyo dheeraada isjiidjiidkii laysku jiidjiidayay arrimo badan oo siyaasadeed baa maanta ku ekaaday. Mar haddii halkan maanta lagu dhaarinayo hay'addii saldhigga u ahayd hay'adaha dawliga ah oo waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, markii dhaartaasu dhammaato, insha Allahu tacaalaa, waxaa samaysmay saldhiggii dowladnimada Soomaaliya, hay'addii asaaska u ahayd oo sharci dejinta. Wixii ku xigaana waxaa weeye fulintii, garsoorka isagoo hadda waa iska sii joogaa, iyo wixii kale oo maamul ah oo ka samaysmaya. Marka waa maalin weyn oo Soomaaliya ay ku wada dilanayso, la wada sugaayo. Shaki badan iyo dhibaato badan iyo eedays badan maanta halkaasay ku hadhay.
Aad aad baa umahadsan tahay. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayuu ahaa oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee maanta goobjoog u ah xildhibaanada dhaaranayna qaybka ah. Weli waxaynu si toosa ugu jirnaa tabinteennii tooska ahayd ee ka imaanaysa xerada Afisyooni, halkanoo maanta ay ka dhacayso dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaa halkan goordhow la filayaa inuu sidoo kale soo gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna la filaya in khudba halkan uu ka jeeriyo. Xildhibaano kale ayaa halkan ku sugan oo iyagu diyaar u ah. Weli tabinteena tooska ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan rabaa xildhibaan Maxamed Cumar Caymuuy ayaa nala jooga.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay ee deegaan doorashadiisa dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhow xildhibaan Ceymoy, baarlamaanka kuguma cusba, dhaarinta wax badana u soo joogtay. Maanta maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay maalin weyn, maxaa yeelay mar haddii waxyaabihii dadaaladii intaa la soo waday miro dhalkeedii la taagan yahay, maanta cidi maqan aysan jirin, ciddii xoogaa oo weli aanan qadka doorashada soo gelin mooyaane, kulli inta kale ay ku wada sugan yihiin madashii ballanta ee howlkii doorashadii baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa maalin horumareed, waxaana leenahay inta kaleente ee harsanna baqayda Allaha soo aruuriyo. Waana maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay guul u soo hooyatay in ay ka gudbaan marxaladii khilaafeed ee siyaasadeed ee jiray ee isjiidka ahay ee maanta loo midaysan yahay dhaartii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Mid ka mid ah xildhibaanada nala jooga maanta dhaarinta u taagan. Soo dhow xildhibaane, munaasabadda maanta dhaarinta ah shacbigu wax badan ay sugayeen, wax badanna waa idinka sugayaa matalaadii shacabka maadaama aad tihiin. Maanta Soomaaliya maxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeedse rajo noocee ay ka qabaan inay arkaan xildhibaano rasmi ah oo baarlamaanka 11aad?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Ramadaanna ay 12 tahay, bisha kalena 14-kii Abriil ay tahay. Waxaan joognaa hoolkii dhaarinta baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Maanta waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u soo hoyatay, maadaama hay-addii sharci dejinta ee ahayd wakiilada shacabka Soomaaliyeed lagu dhaarinayo halkan. Waxaan rajaynayaa in ay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed tahay, sida maxay hadeenay ugu dhaqsiyaha badan lana uu baarlamaanku u dadaali doono dalka shuruucdiisa iyo deganaanshihiisa, dhinac amni, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba uu ka shaqayn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaana. Waxaa sidoo kale rabaa inaan si toos u soo dhoweeyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo isaguna ka mid ah xildhibaanada goobjoog u ah. Xildhibaan, si toosa ugu jirtaa live-ka, tabin toos ayaanu ku jirnaa. Soo dhowow, maanta dhaarinta ayaad goobjoog u tahay, maxay Soomaaliya iyo shacbigu uga dhigan tahay munaasabaddan?
Munaasabadda waa munaasabad qaali ah, Ilaahay baa mahadle, iyadoo Ramadaana 10kii dhexe iyo muwaafaqo iyo baarlamaankii oo maanta la dhaarinayo labadii gole. Alxamdulilah, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahaygiina waafajiyahana mahadda leh. Haddee mabruugaan is leenahay, Soomaaliyana ha guulaysata insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in teeramka soo socdo jawi ka duwan sidan ka wanaag badan, processkeedana ka sahlan yahay, inaan Ilaahay una gaarsiiyaan rajaynayna.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayuu ahaa, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada kale ayaa nala jooga oo aan siin doono oo si toosa nagala qayb galaya tabinta tooska ah, iyada oo xildhibaanada halkan ku sugan intooda badan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhaarta, islamarkaana ay diyaar u yihiin. Waxaa nala jooga ururada bulshada rayidka oo iyaguna qayb ka ah munaasabadan oo lagu casuumay. Sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa halkan goobjoog ah oo iyagu halkan ku sugan. Waxaan rabaa tabintan iyo qaybaha kale inaan idinkugu dubo. Xildhibaan Canuga markaa nala taagan, tabin toosaa ku jirna. Xildhibaana, soo dhowow telefishinka qaranka.
Arrimogaas tabashooyinkii jaray sida adiiba la dareertay guddigii oo doorashooyinka yaseedii arrimogaasna wal xalliyay safaylan ah ka dhammaadeen, saguule ah ka dhammaadeen. Dhammaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhammaantiyoona wali kooyana beledka Xamar yoo dhon geeka dhaarada doona insha Allah. Wali rajeena ummadda Soomaaliyeedna inay iska duubamaan, horumar iyo wanaagna iyo ku shaqeeyaan, maadaama dadshoyo dhibanyin inayo galnya isqabsadaan rajeena insha Allah.
Eedyada mahadsantahay.
Isin mudan, eedaa mahadsantahay.
Eedyada mahadsan. Waxaa marka nala jooga oo taminta qayb nagala ah wariyaha noo qaabilsan si gaara golaha shacabka, wariyahan Ibraahim Guudle Isaaq. Isagaan ku wareejin doonaa si xildhibaanada kale iyo marti sharaf kale uu wareysada kale ugu sii. Ibraahim, soo dhowo.
Ayuub, aad u mahadsan tahay. Waxaa nagala socotaan timinteena tooska ah ee idinkaga imaanaysa teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Waxaa si halkan idinkagala hadlaynaa oo aan joognaa xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama xilhayntii baarlamaanka 10aad ay dhammaatay. Waxaana maanta halkan isugu yimid xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda fikirkooda iyo dareenkooda maanta aan weydiinaynaa xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Xaayow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa hadda ila taagan. Xildhibaane, soo dhowow, naga nooga warbixi bal maanta xafladan dhaarinta baarlamaanka 11aad iyo sidaad u aragtaan.
الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أنا مرت شرف أها، عفوا، xildhibaan miihi, hase ahaatee may ahaa dadkii oo yadadiilada badan kabi intii xildhibaanadan geeka inta kooyan oo may la raay la dhaarado. Wali ahaa may la raay dad eedanka faraxsan ini geeka may la raayuse la dhaarado oo Soomaali iniskoytu walaagi yaro Koonfur Galbeed midmidoo ka jarayna. Alxamdulilah, walhabi sidii una fadaani oo may la raay muddo hore una ka tala galnay una fadaaniya waana han dhammaati. Soomaaliya oo dhan guulalana intaas kubacda madii xildhibaanada geeka dhaaradaan walay kubacda una hatana, maadaama Digil Mirifleen hadalahay madaxweyne fadahayna guddoomiye baarlamaannima fadahaynu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xaayow aad ayuu u mahadsan yahay. Xaayow ma aha mudane ka tirsan baarlamaanka, laakiin waa sharafka halkan lagu casuumay. Weli xildhibaanada ayaan waraysanaynaa oo kuwada jirnaa. Wasiirkii hore ee dastuurka ee xukuumaddii hore, ahna xildhibaan ka tirsana baarlamaankii 10aad, haddana sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, waa senator, waa aqalka sare. Xildhibaan Saalax, soo dhowow marka hore. Marka labaad, sanadkii hore waxaad ahayd golaha shacabka, sidoo kalena wasiirkii dastuurka ayaad soo noqotay, xilal kala duwanaad soo qabatay, maantana senatarada aqalka sare ayaad ka mid tahay baarlamaanka 11aad. Bal sideed u aragtaa doorashadan iyo maanta dhaarinta ka dhacaysa xeradan ama teendhadan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta marka u horraysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dunida dacaladeedaba. Waa maalin ka mida maalmihii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa maalin taariikhi ah oo ay dadka Soomaaliyeed rajo weyn ka qabaan. Waa maalin la rabo in la dhaariyo xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyana waajibaadkooda intay gutaan dalka u doori doona madaxweyne, halkaasna ay xukuumadii ka dhalan doonto. Waxaan ku rajo weynahay in haddii aannu nahay xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed ay ma arkaysaayo ku aamineen xilkaa, inaannu qaadan doonno tallaabooyin wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed u aayaan. Aniga khaasatan sharaf weyn bay ii tahay inaan markii labaad ka mid ahaado baarlamaanka Soomaaliyeed, anoo markii hore ahaa xildhibaan golaha shacabka, haddana ah senator aqalka sare ah. Waraysi layga qaaday baan hadda dib u soo xasuusanayaa oo milicsanayaa 2017kii markii xildhibaanada cusub aanu ahayn. Hiigsigii markaa la lahaa ayuunbaa maantana la leeyahay in dalka loo adeego, in ummadda Soomaaliyeed ee dhabar adayga iyo kartida iyo gobonnimada u dhalatay, balse dawladnimadeedii ay in muddo ah kala dhantaalnayd loo adeego. Run ahaantii culays iyo xajmi, culays xajmi weyn ayaannu dareemaynaa. Ma fududa xilka intaa lagin la qaado. Waxaannu ku rajo weynnahay maadaama inaannu ka fursad wacnaynun, maadaama xilkaas uu Ilaahay noo gartay, waxa keliyana saaran waxaa weeye inaannu si daacada oo dadnimo leh ugu adeegno dadka Soomaaliyeed.
Ee rajada badan naga qaba. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu dhammaantayona waafajiyo inaannu sida xaqa ah ee caddaaladdu ay ku jirto dadka Soomaalida uga adeegno.
Aad u mahadsantahay, Xildhibaan Saalax. Weli waxaan ra'yigooda weydiinaynaa xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee sanadkan ku cusub iyo kuwii soo laabtayba. Haddana waxay la taagan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad. Xildhibaane, soo dhowow. Waa tibinteenna tooska SNTV ee xaruntan teendhada Afisyooni ee dhaarinta ay ka dhacayso. Marka hore, aragtidaada ku aadan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo maanta inaa halkan goobjoog ahaato, sidaad u aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Guuleed. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada ee ka soo galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta qaatay shahaadooyinkooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, maadaama aan ku cusbahay dhanka baarlamaanka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka maanta inaan ka soo qayb galo ama aan ka soo gaarno wakhtigii loo qabtay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Waxaan kaloo sidoo kale ugu faraxsanahay in maanta aan taagannahay teendhada Afisyooni oo ay ka dhacayso dhaarintii baarlamaanka 11aad labadiisa aqal.
Xildhibaane, waad cusub tahay, maxaa rajaynaysaa in baarlamaanka 11aad aad ku soo kordhiso?
Waxaan rajaynayaa, maadaama dhiig cusub aan ahay oo baarlamaanka 11aad ku soo biiray, in isbeddel badan aan ka shaqayn doono oo dalka sidii loo horumarin lahaa dhinaca walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca amniga oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaan ka shaqayn doono, aan noqon doono dadka ama dhallinyarada hormuudka u noqon doono, insha Allah, si dhallinyarada nooga dambayso ay u noqdaan kuwo aan u noqonno tusaale fiican. Aad iyo aad u mahadsan.
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaano kale ayaa hadda la taagan. Xildhibaane, adigoo soo koobaya, maanta xafladdan inaad goobjoog ahaato sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado oo aan ka mid ahaado xildhibaanada baarlamanka 11aad halkan lagu dhaarinaya, inaan ka mid ahaado anoo ka imid, ka soo galay Koonfur Galbeed Soomaaliya, horena xildhibaan u ahaa baarlamanka sagaalaad. 5 sano kadib ayaan mar labaad waxaan nasiib u yeeshay inaan soo noqdo, aan ka mid noqdo baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaane, aadaa u mahadsan tahay, guulaa kuu rajaynaynaa adiga iyo guud ahaan baarlamaanka 11aad. Weli tabinteena tooska aan ku guda jirnaa. Waxaa kaloo ila taagan hadda xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka 11aad. Xildhibaane, soo dhowow. Waxaad noo soo koobtaa ra'yigaaga ku aadan maanta inaad halkan goobjoog ahaato, baarlamaankan 11aadna aad ka mid noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Iid Maxamed. Waxaan ka mid ahay baarlamaanka 11aad. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin aan rabno inaan xaqiijinno khalkhalkii iyo wareerkii faraha badnaa ee waddanku uu ku jiray. Waa maalin aan u guuri doonno dawlad dhis iyo inaan runtii sidii la rabay oo shacabku ay jeclaayeen aanu yeelno Ilaahay idimkii. Waxaannu jecelnahay, insha Allah, aragtida dadka inaan Ilaahay idimkiisa wax badan ku xaqiijin doonno. Aniga iyo guud ahaan xildhibaanada walaalaha ee halkan ku jirana waxaan runtii rajaynayaa in shacabka loo turo oo dalkaanna siduu ku hagaagsan yahay lagu dadaalo, insha Allah.
Xildhibaan, aada u mahadsan tahay, guulaa kuu rajaynaynaa. Weli xildhibaanada ayaan agtooda weydiinay ra'yigooda. Xildhibaan kale ayaa ila taagan. Xildhibaana, ku soo dhowow Telefishin Qaranka.
Aada mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Sida quruxda badan ee aad idinkuna aad isu xilqaanteen, aad howshaan u wadaan inaad meediyaha adduunka aad u kafargaraysaan, waa ku dhowna. Aad mahadsantihiin. Ka aniga hadda maxaa la yidhahaa Maxamed Barre Maxamuud. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo guulaystay South West ama Koonfur Galbeed. Waxaan ahayn gruubka ugu dambeeyey shahaadooyinka soo qaatay saakay. Haddana waxaan toos u nimid hoolkii ay ka socotay diyaargarowga dhaarintii xafladda. Waxaan hadda sugnaaba waa xafladda. Waxaan sugaynaa, insha Allah, inta ay ka soo dhammaystirmayaan xildhibaanada ayagana processka u soo socdo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, goordhow inay hawsha noo bilaaban doonto. Kadibna waxaan rajaynaynaa inaan usii gudagalno howlihii shaqa waajibaad ee noo yaala waddanka. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshan, Ilaahayna nagu cebaastoro. Waa mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay, guula kuu rajaynaynaa. Xildhibaan Balaag.
Asalaamu calaykum.
Waran xaaladda? Maasha Allah. Eedan ka faraxsanantani roogta barnaamijkun. Sidoo kale ka faraxsana anteeda baarlamaanka 11aad ku tirsan geeka xafladdan iska aragna. SNTV ka dhawaaw marka hore, marka lamaadna wali ninka warbiyaase dareenka ka eedan sidaadan aragaas.
Dabcan si dadkan aragayan arage, waa maalin runtii taariikhi eh.
Oo baarlamaanka 11aad usu ingudub haya sharciyaddii rasmaga hayti oo uusa dhaarado haaye si uusa mas-uuliyaddiisan la wareega. Taas waa farxad guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan may la raaya in ew dadka ku qiib galayna farxad gaara ingata mas-uuliyad adaga fuulo hayta. Marka wali lena congratulation. Tan lamaad, reer Koonfur Galbeed yoona qaladaadkii yaro jaray war hasahi yoona geeka ku qiib galeen, yeena una farxad gaareeningata haddii reer Koonfur Galbeed ena.
Iidan mahadsantay, xildhibaan Balaag, guulayso insha Allah. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa tabinteeni tooska ahayd ee xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, oo aynu xildhibaanadu ku weydiinayno aragtidooda ku aadan in maanta xafladdan ay goobjoog ahaadaan. Xildhibaana, soo dhowow. Marka hore magacaaga ku bilow iyo sidaad u aragto joogitaanka xafladdan dhaarinta maanta.
Bismillahi baarak allahuma salli ala sayidina mawlana Maxamed umi wa ala alihi wasalam. Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Ali Cabdilaahi. Wallahi wa bilaahi, waa barnaamij aan filanayay oo in badan la yar naawilayay. Aad iyo aad baa u hambalyaynaya walaa xildhibaanada iyo walaa dawladda iyo walaa shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya horaa u socota baan leeyahay, hadalkana dheeraayn maayo, intaasaan ugu filan maanta. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay, hambalyaa ku leenahay, guul wacan guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo maanta xafladooda dhaarinta halkan ay ka dhacayso. Waxaad toos noogala socotaan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraheena bulshada sida Raadiyo Muqdisho, Sona iyo sidoo kale bogga kale ee SNTV ama telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ilaa iyo dhaarinta ay ka dhacdo oo xafladdan ay ka dhammaataan halkan ayaad toos noogala socon doontaan. Haatan xildhibaan kale ayaa nala jooga. Xildhibaane, soo dhowow, magacaaga noogu bilow iyo inaad goobjoog ahaato maanta xafladdan sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cagaweyne, kana yimid Gaalkacyo, Galmudug. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan halkan maanta ay ka dhacdo dhaartii baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa inaan ka shaqo bilaawno howlihii adkaa ee baarlamaanka hor yaallay iyo inaan dalka gaarsiino sistamkii iyo dowladnimadii, dowlad dhiskii cusbaa oo halkan baarlamaanka uu asal u yahay. TV-ga qarankan waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ay barnaamijka daadintiisa iyo kaga aan u rajaynayna inaan in badan aan isla sii joogno. Aad iyo aad u mahadsantihi, waa idin mahad celinaya.
Xildhibaan Cagweyn, waa mahadsan tahay, guula kuu rajaynayna insha Allah adigii guud ahaan baarlamaanka 11aad. Weli tabintayna tooska ayaad nagala socotaan, xildhibaanada ayaana aragtidooda weydiinaynaa. Xildhibaana, soo dhowow, magacaaga noogu bilow iyo maanta halkan aad ku sugan tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Bashiir Cali. Maanta waa maalin weyn. Waxaa la dhaarinayaa xildhibaanadii 11aad, kuwaasoo meesha ka saari doona vacuumkii dowladnimo ee haddeer muddada tan u dambaysay jidhay, si waddanku sharciyad u helo, dowlad cusub u doorto. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiyadii iyo dowladdii ka soo shaqaysay, inkastoo muddo badan ay soo jiitatay.
Aadaa umahadsan tahay xildhibaane, soo dhowow, guulaa kuu rajaynayna, aadaa umahadsan tahay. Waxaa markan sidoo kale la taagan xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Xildhibaane, soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Runtii waa xildhibaan Cali Mahdi. Maanta waxaanu joognaa xafladdii dhaarinta golaha shacabka 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa maalin taariikhi ah oo runtii doorashadii muddada dheer soo socotay, ku dhowaad 2 sano, caqabadaheedii intii badnayd xalayta laga soo gudbay. Runtii intaasoo baarlamaan iskugu yimi maanta waxay diyaar u yihiin inay dalka ay u dhaartaan si ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana filayaa oo rajaynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadii qaranka oo doorashada ahayd in la galo, maadaama dalkan uu hadda wakhtigiisii uu muddo sannad iyo xoogaa ay dhaaftay. Waxaana rajayn doonnaa markii xildhibaanada la dhaariyo inaan shaqadayda aan guda gallo, haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay xildhibaane, waa mahadsan tahay, guulayso adiga guud ahaan baarlamaanka 11aad. Hadda waxaa ila taagan Soofaysane oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee maanta tabintan tooska qaybta nagala ah. Soofaysane, soo dhow, isaga halkiis ka sii wadi doona.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq oo daqiiqadihii iyo nusaacii ugu dambeeyeyba dabcan tabinta tooska ah ee live-ka ku jiray. Waxaa ka sii horreeyey weriye Ayuub. Waxaa hadda ila soo istaagay mid ka mida xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Xildhibaana, magacaaga ku bilow. Aad baan runtii kugu hambalyaynayaa, bal dareenkaagana noogu xiji. Magacaaga dadweynaha ku daawanaya uga hormari, anaa ku qabanaya.
Bismillaah, magacay mayb waa Maxamed Cabdi Maxamed oo laha ku dooraday deegaan doorashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Sidoo kalena mayb waa tan micnaha mayb wala in badan una sugaanayo, iyadana micnaha aan ka baahanayni ini doorashada micnaha waddankana dib linka qobada. Geekana alxamdulilah micnaha argaytan kuley ini oo meelin lahawada xildhibaanada dhammaan golaha shacabka state walba ini meelaha ka xaadiri. Sidoo kale iidan aan ka farxasagna micnaha wal ini doorashada dalka diban galon micnaha mayb waa iidan ka farxasagna.
Waayahay, dabcan haddaad timaadeen, sida aan rajaynayo xildhibaanada Koonfur Galbeed xildhibaanada kale ee Muqdisho yimid way ka dambeeyeen. Shahaadadii iyo dabcan waad soo qaadateen. Muqdisho maanta idinkuga horraysaa. Maalintii aad timaadeenna waxaad la kulanteen munaasabadda dhaarinta, dabcan dhaarintiina. Bal dareenkaas ka war.
Micnaha walba problem male, mayb waa hadda koyni, haddana mayb waa dhaarintana ku qayb galaana, taasaytina mayb waa yana sidii ka farxasagna, maadaama hadduu waqti kale nan hayna waqtigana micnaha hadda munaasibkeeya waana kaa boonyi. Taasaytina mayb dhinikii kan hadduu nani state Koonfur Galbeed mayb wal problem aan sheegdan ha wal ma argan.
Aad baa umahadsantahay xildhibaane, soo dhow. Aad buu umahadsan yahay mid ka mid a xildhibaanada ugu da'da yar. Markana xildhibaan kale ayaa dabcan ila soo istaagay. Xildhibaana, soo dhowow, telefishinka qaranka ku soo dhowow. Kumanaan Soomaaliyeed oo runtii maantay munaasabadan taariikhiga ah ee isha ku haysa ayaa ku daawanaysa. Magacaaga ku bilow, dareenkaaga anaa ku haynaya.
Magacayga Saalax Shariif Sayd Cali, deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya oo ka dhacaysa xerada Afisyooni. Alxamdulillah, ilaah ku mahadsan. Marka maanta ayaan Baydhabo ka nimid, shahaadooyinkeenna waan soo qaadanay, haddana waxaan diyaar u nahay dhaarintii iyo inaan ka qayb qaadana. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali in xildhibaanadan ay u horseedi doonaan horumar, guul iyo wanaag. Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan u rajaynaynaa amni iyo barwaaqo iyo isku duubni iyo mar walba danta guud in laga hormariyo danta khaaska ah. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeedna sida ay isugu duuban yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan, isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo waan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay Soomaali weyn ha noolaata, Soomaali weyn ha noolaata, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan meel walba ay joogaan, Soomaaliya ha midowda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanadanna in Ilaahay ka dhiga xildhibaanada ugu fiican ee Soomaaliya u adeega. Haddii aad u mahadsantiin idinkana, maxaa sida bulshada ugu adeegtiin.
Waa mahadsantahay xildhibaan, aad baa umahadsantahay, waa kuwa hambalyaynayaa. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya, muddo dhowr iyo 20 sanana xildhibaan golaha shacabka ahayd. Soo dhowow wasiir, bal dareenkaaga ka war maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa ku faraxsanahay. Aniga haddaa shahaadada soo qaatay, waxaana dhowaan la gelayaa dhaarta sida oo mawcidku ahaa ballantaa ahayd. Waxaan ku faraxsanahay baarlamaankii lixaad, markii lixaad inaan baarlamaan Soomaaliyeed soo galo oo aan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Lix baarlamaan ayuu ii noqonayaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaan rajaynayaa in xilka qaaday, dadka xilka qaaday, kitaabka Allena maraaya, inay ka dhabeeyaan dhaartooda.
Xildhibaan Khadiijo, in badan baad u soo joogtay, dabcan waa markii lixaad munaasabad noocan oo kale oo dhaarin ah. Maantay maxay uga duwan tahay munaasabadii hore?
Aniga kolley wax weynoo hadda igala duwan tahay ma aqaano. Inaan baarlamaankii weli ku jiraan ogahay. Dadkaayna ka imaataa oo doorashada dadkaaga waaye, beeshayda iyo xarna waan ku kalsoonahay. Rabitaankoodaan Cartana ku tegey, haddana ku hayaa. Haddii aan nafta qabo, intii aan awoodo itaal ahaan, caafimaadkayga, da'dayda na waan u hayn doonaa haddii Allah
Aad baa umahadsantahay sacaadatu wasiir, aad baa umahadsantahay, Allah ku sharfo. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo mudane kale ayaa dabcan ila taagan. Waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kumanaan dadweyne Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada kala duwan live isha ku haya. Bal soo dhowo wasiir.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bal dareenkaaga maanta munaasabadda dhaarinta.
Munaasabaddan munaasabad fiican waaye. Maanta waxaa la dhaarinayaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maalin weyn weeye. Waxaa muddo la sugayey waddanku doorasho inuu aado. Maanta waxaa muuqata maalmihii ugu dambeeyey doorasho la aado.
Aaday baan ugu bishaaraynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Hilmaam hadal kuma jiro, xildhibaan saamayn leh Cabdisamed Macalin Maxamuud. Xildhibaana, soo dhowow, bal ka warran maantay ee dareenkaaga munaasabaddan dhaarinta?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay, baarlamaankii Soomaaliyeed oon kala qaybsanayn maantayta haddii uu fadhiyo, oo macnaheedu waxay muujinaysaa muddo dheer oo maxaa la yidhaahdaa uu jirtay culays badanoo dowlad la'aana in maantayto ay noqonayso baadhigii ugu horreeyey oo dowladda Soomaalida cusub oo maanta dhismaayo. Aad aan ugu faraxsanahay 100%, waana soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa baarlamaanka inuu noqdo baarlamaankii u horseeda dalka Soomaaliya horumar iyo guul.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waa xildhibaan ka soo gala dowlad goboleedka dabcan Galmudug, waana wiilka Sheekh Macalin Maxamuud oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca, in badanna soo hogaamiyey maamulkii ka arriminayey gobollada dhexe. Xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan matala oo laga soo doorto, xildhibaanada maanta yimid buu ka mid yahay. Xildhibaan, soo dhow, bal magacaaga bulshada u sheeg, dareenkaagana ugu xiji. Anaa ku qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga meel arey Aadan Maxamed Ali, mayba kumid ahaa xildhibaanada hawgaleen Koonfur Galbeed oo geeka kooyen. Eedii eeda aan ka faraxsana runtii doorashadii muddada dheer haa socotay oo runtii juhdi dheer lahaa geliyay intii geeka gebagabaata dhaartii inuu roogna. Eedi eeda runtii inka mahadsanna, meel arey isu ka faraxsanna, sharafaaning ata runtii. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle intii doorashadii geeka gebagabaata oo dhaartii liin roog.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Aadan oo ka mida baarlamaanka golaha shacabka. Aad baa umahadsan tahay, ka soo gala ama laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Ramadaan kariim, ee duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Tabinta tooska ah maantay waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan telefishinada madaxa bannaan ee dalka. Waxaana dabcan xidhiidhinta ku wada jira Maxamuud Soofaysan, anigoo ah Ayuub Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Ibraahim Guudle Isxaaq. Xildhibaanno kala duwan ayaannu waraysannay oo aqalka sare iyo golaha shacabkaba iskugu jira. Dabcan afkaartooda iyo aragtidooda iyo dareenkooda maanta siduu ahaa dabcan waa la socoteen. Mar dhowna waxaa bilaaban doonta munaasabadda aynu halkan u joogno oo ah dhaarinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aad ugu weyn, waa maalin dalka uu u jihaysanayo doorasho ee afartii sannaba mar la qabto. Waa maalin baarlamaanka haddii la dhaariyo ay ku xigi doonto doorashooyin kala duwan oo dabcan sidii guddoonka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waddankana la rajaynaya in insha Allah isbeddel uu galo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay isbeddel khayrla uu ummadda Soomaaliyeed oga dhigo. Waxaan rajaynaynaa isbeddel lagu helo dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh. Markanna waxaan ku sii wareejinayaa saaxiibkay Ayuub oo mikrofoonka iga nasinaya. Ayuub, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Weli ayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysne ayuu ahaa oo isagu si toosa noola socodsiinayey, sidoo kalena xildhibaanada noo wareysanayey labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Si toosa ayaad ula socotaan tabinta tooska ah ee munaasabadda dhaarinta ah ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in goor dhow la dhaarin doono xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xildhibaana, soo dhowow, si toosa ku jirta. Waayahay, xildhibaanka waa mahadsan yahay. Waayahay, xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe goor dhowna soo gaari doona oo aan goor dhow siin doonaa isaguna, maadaama uu ku jiro xildhibaanadii ugu horeeyey shahaadada qaatay ee maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadday noo suurto gasho, sidoo kale waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah madasha ka qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan madaxda beesha caalamka oo iyagu halkan ku sugan. Waxaa markan na soo gaaray xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay, isla markaana ah musharax guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaana, soo dhowow. Maanta munaasabadan dhaarinta ah shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka maxay uga dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasalam. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in Ilaahay noo suurtageliyey in baarlamaankii Soomaaliyeed oo la shakiisanaa amaba suurageli weysa oo dhaartiiba suurtagali weysa laga shakiisanaa in Ilaahay isuukaan keennay oo maanta dhaarta diyaar loo yahay oo Soomaali yeelanayso dawlad cusub iyo baarlamaan cusub ay yeelanayso. Waa farxad aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa isbeddel ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in Ilaahay ka soo saaro, taasaan rajaynaya.
Waaya xildhibaane, tabashooyinkii jiray South West waa la xaliyey. Ugu dambeyn xildhibaanadii kale waa yimaadeen, maanta dhaarintay qayb ka yihiin. Sidee u aragtaa xalkan la gaaray?
Arrinta Gaari lahaa kol inti maalmoodaan ra'iisul wasaaraha ku noqonaynay iyo guddiga la hadlaynay waa loo jeeday. Xaggana dadkii joogayna waa dadaaleen runtii, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayagoo isku duubnadoodii iyo maaragtay dadnimadoodana muujiyey. Haddana isla markaasna markii xal la gaaray si sharaf badan oo degdeg ah weliba ku yimaaday, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waaya xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur waxa uu ahaa xildhibaan Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Markan waxaa nala jooga mid ka mid xildhibaanada oo isagu munaasabadan goobjooga. Soo dhow xildhibaane, maanta munaasabadan dhaarinta ah shacbiga iyo dalkuba maxay uga dhigan tahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin miidiyaha. Waxaad og tihiin arrintani waa arrin muddo dheer la sugayey, ilaa sannad iyo waxoogaa ayay hadda qaadatay in arrintan maanta ay dhacdo. Waa aad iyo aad bay shacbigu u sugayaan, dawladdu way sugaysaa, baarlamaanku waa sugayaa, dalkoo dhanna waa sugayaa. Marka waa arrin aad iyo aad farxad leh weeye inay maanta dhaqaaqday hawshii loo baahnaa muddada dheerna soo socotay.
Waayahay, rajo nooceeya shacbigu geli kartaa arrintan?
Waaba iska caadi taas, iyadoo laga wada doodi maayo. Shacbigu dawlad buu doonayaa, shacbigu nidaam shaqaynayuu doonaya, baarlamaan buu u baahan yahay. Wuxuu rabaa wax soo celiya wixii ka maqnaa ilaa iyo hadda ka maqnaa buu u baahan yahay. Sidaa darteed maanta maalin weyn buu shacabku ay u tahay si uu u hubiyo in dawladdeedii shaqaynayso, waayo dawlad la'aan muddo dheer oo intaasoo kale laguma jiri karo. Muddo dheer baa hadda lagu jiray dawlad la'aan, iminka dawladdii baa soconaysa haddii Ilaahay ka dhigo, maantayna bilow tahay haddii Eebba ka dhigo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaane sida aad nogala qayb gashay tabinta tooska ah. Xildhibaanada kale aan sii siin doonaa fursadooda ee la xiriirta ka qaybgalka munaasabadda. Waxaan rabaa markan oo ila jooga tiftiraha warbaahinta qaranka Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe oo isagu aan ku wareejin doono, islamarkaana aan siin doono si xildhibaanada kale iyo munaasabadda uu noo sii ambaqaado.
Waa tahay Ayuub, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan ama soos aan kaga soo tuginaynaa xarunta tendhada Afisyooni oo maanta ay ka socoto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad. Howlka waxaa ku sugan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaarinayo iyo sidoo kale xildhibaanadii hore qaar ka mida. Waxaa sidoo kale jooga wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, marti sharaf kala duwan oo qaybaha kala duwan ka socota, ciidamada ammaanka oo sugaya amniga goobtan. Waxaa marka ila jooga mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhallinyarada ah baarlamaankan. Iminka waxaa ku badan dhalinyaro aad fara badan oo soo gashay, qaarkood aqoon-yahanaha. Markan waxaa la taagay Doctor Cabdiqani Bulaale oo ka mid ah PhD da. Marka soo dhowo, bal waxaad nooga sharaxdaa marka hore maanta dabcan waa lagu dhaarinayaa, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillah, marka hore aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii la soo dhaafay. Maanta waa maalin la dhaarinayo baarlamaanka 10aad ee shacabka federaalka Soomaaliya. Marka hore haddaan magacayga ku bilaabo, waa Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta golaha dhaarinta aan kula kulmay almost in ka badan 70% inay dhallinyaro yihiin baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Taasina waxay siinaysaa Soomaaliya hididiilo wanaagsan, qurux badan, oo runtii aan isleeyahay in ay turning point Soomaaliya xilliga adag ay ku jirto ay keeni doonto in la helo dowlad shacabkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfaci doonta una dadaali doonta. Dhallinyarada waxaa ka muuqata inay rabaan in wixii hore oo lagu jiri jiray ee ahayd kala ququbnaanshaha, kala dad kale mataqaanaa la kala dilo, waxaa dhan inay dhammaato. Shacabka waxaa hadda ku soo biiray oo ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed inay heli doonaan in dowlad ka shaqaysa danahooda, dantooda iyo horumarkooda, haddii ahaan lahayd ciidan amni iyo haddii ahaan lahayd waxyaabo kaleba. Sharaf ayay noo tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin mataqaanaa shacabka ay actually dareemayaan in.
Nairobi East Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee lagaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isbitaalku wuxuu leeyahay 80 sariirood oo nifaas ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasus dheer u leh qaybaha kala duwan ee caafimaadka, kuwaasi oo wax ku soo bartay dalka iyo dibaddiisa. Dhakhaatiirta aad ka helayso isbitaalka Nairobi East Hospital waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada haweenka iyo carruurta, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka quumanka sanka iyo dhagaha ee loo yaqaano ENT, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka fisioterbiya, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qaliinka general surgeon. Sidoo kaleeta Nairobi East Hospital waxaad ka helaysaa shaybaar casri ah, raajo iyo kombyutar, waxaana intaasi kuu dheer qaybta qaliinka oo si weyn loo qalabeeyey. Waxaana isbitaalka aad ka helaysaa qalab caafimaad oo muhiim ah sida CT scan, qalabka dhaqista keliyaha ee dialysis, tubada gaaska iyo ICU oo ah sariirta la jiifiyo bukaanada koomada gala, dadka waaweyn iyo caruurta. Ku darso oo ah ka tegin qayb.
Taa oo maxaa Xuseen Rooble oon isleeyahay runtii tareenka doorashada u dhaqaajinayay caqabado fara badanaa la kulmay, xil jacayl iyo muxuu ahaa dib u dhac dad badan oo raadinaya yaa ka shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan soo gaarnay maalin aan isleeyahay waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, doorashadiina runtii loo gudbi doono si wada ogolana, muxuu ahaay, haddii Alla idmo maanta loo dhaara doono.
Bal ka waran baarlamaankan? Dabcan baarlamaanka 11aad waaye. Maxaad is leedahay sanadkan oo lagu soo kordhi doonaa ama uu kaga duudanaa doonaa baarlamaanadii hore?
Runtii waxaan isleeyahay baarlamaankan baarlamaanadii hore uu ka bedelaa doonaa, maxaa yeelay saad garan karto baarlamaankii lagu soo dhisay Kenya waxaa ku jiray muxuu ahaa hogaamiyaashii, wuxuu ahaa xil isla Soomaaliya inta caqabadda isku qabto dhan hal la xalliyo. Waxaan moodaa inaan u laabanna dib muddo dheer, taasoo meeshaan ku jiraan saraakiil, taasay ku jiraan rag badan oo dagaal isaga hor yimid. Marka waxaan is leeyahay xoogaa dib u dhac fara badanan gadaal u laabana, laakiin Ilaahay xamdigii maanta maalin wada ogola oon isleeyahay waxaa la joogaa doorashadu inaan gudbi doonno meel fiican.
Waqtiga qaaliga ah. Sidoo kale daawadayaal, baarlamaankan waxaa ku jira rag dhallinyaro ah, sidaa horadii kugu sheegay, oo aad u fara badan, aqoon-yahano ah, islamarkaana xilal kale ka soo qabtay maamulada ka jira dalka. Waxaa hadda ila taagan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ee arrimaha howlaha guud, haddana ah xildhibaan ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Cumar. Marka hore kusoo dhowow. Bal xildhibaanada dhallinyarada ah oo ku jirta baarlamaanka 11aad ku soo biiray, bal dareenkaaga ka warran maanta.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxay tahay farxad gaara, waxay tahay jaanis gaara, waxay tahay maalin gaara, waana maalin uga dhigan Soomaali weynta oo dhan maalin farxadeed. Maanta waxaan joognaa meeshii doorasho, meeshii dhaarta lagu galayay. Dhaartan waxay soo gebagabaynaysaa waddankeenu hubanti la'aan galo. Waxay noqonaysaa in maaragta doorashadii dhaqaaqday, waxa raaba aysan yar yihiin. Hadda xilligan la joogo wixii ka dambeeya waxaa waa waddanku doorasho aaday, wax dhiman oo dambe haba yaraatee ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida aan maanta ku dhaaranno waddanka inaan ugu shaqay doonno, dalka ugu shaqay doonno, ummadda Soomaaliyeedna ugu shaqay doonno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay. Muddadii aad koobneed ee aad joogtay gobolka Banaadir, dabcan waa laga dareemo, inta badan waa lagu arkay howlahaagii. Bal hadda xildhibaan ayaa noqonaysaa, cod shacab ayaa ku soo baxday, dad baa matalaysaa. Maxaad dhalinyar ahaan oo kusoo kordhin doontaan baarlamaanka?
Sanadkan waxaan is leeyahay wax badanaa ku soo kordhi doono. 80% waa dhallinyaro inta badi, qolo weliba waxaa laga soo doontay deegaan gaara. Waxaan rajaynaa insha Allahu deegaankii laga soo doortay ee Galmudug insha Allah inaan wax badan aan ka tari doono hadduu Ilaah yidhaahdo xubinnimadeeda. Sidoo kale baarlamaanka federaalka insha Allah inaan xubin firfircoon ka noqon doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloo aan ku rajo weynahay insha Allahu dal iyo deegaanba markii aan isku soo duubo insha Allah inaan si saxa ugu shaqey doono, sida aan ugu dhaaranno ugu shaqey doono haddii Ilaah yidhaahdo. Xooggeenna iyo tabarteenna inteena dhigto iyo in kaloo ka badanba waa gaari doonnaa insha Allah.
Waqtiga qaaliga. Markan waxaa ila jooga oo sidoo kale aan siinayaa sanatarada aqalka sare. Markii labaad ayuu noqonayaa oo loo soo doortay inuu ka mid noqdo sanatarada aqalka sare. Waxaan rajaynaya kaamirada inaad fiirisid. Iftiin Xasan Baasto, bal ku soo dhawaaw. Waxaan rabaa dareenkaaga, bal markii labaad ayaad golaha aqalka sare kusoo biiraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa hoolkii dhaarinta ee xaqiijinta shacabka Soomaaliyeed dowladnimada iyo dadnimada in la badbaadiyo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Meesha waxaan u joogna waa dhaarintii shacabka Soomaaliyeedna waxay naga sugayaan dowlad qiimo leh, sharaf leh, dalka iyo dadka daryeesha, annagana kuwii doorta oo Ilaahay kuwii wixii khayrka uu ku jiro ku haga Ilaahay inuu naga dhiga ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Farxad ayna noo tahay inaan maanta hoolka ku sugannahay.
Waa tahay. Kaltankii hore dabcan waqti ayaa idiin soo dhammaaday, hadda waqti labaad ayaa idiin bilaabanaya oo cusub. Dabcan tii hore kama hadlayno, bal sanadkan maxaa idiin qorshaysan? Maxay kula tahay waa ka bedeli doontaan waxyaabihii hore ee idiin qabsoomi waaye? Haddase maxaa filaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa marka hore horta wuxuu Ilaahay qabto ayaa qabsoomaya. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo, khayrka meeshuu ku jirana Allah nagu aadiyo. Baarlamaankii 10aad kolley wuxuu noqon doonaa baarlamaan uun taariikhada meel kaga qormi doono. Wuxuu ku wanaagsanahayna waa la sheegi doonaa, wuxuu ku qaldaayna kolley waa la arki doonaa insha Allahu tacaala, laakiin taariikhda umbaa dib looga noqon doonaa sheegi doonto. Baarlamaanka 11aadna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni siyaasadeed oo deggan oo ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda dejiyey inuu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa.
Markan waxaan ku soo dhawaynayaa mid ka mid ah wariyaasheenna oo tabinta tooska qabanayay, Soofeysane Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, ku soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, tafaftire Cabdulaahi Qorshe. Markanna waxaa ila taagan xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaana, soo dhowow. Dhowr iyo toban kun dadweyne Soomaaliyeed ayaa baraha kala duwan ee bulshada, telefishinada iyo dhammaan social media kaala socda. Bal magacaaga ugu bilow iyo dareenkaaga munaasabadda dhaarinta ee maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynayaa in maanta la dooranayo, halkan lagu dhaarinayo baarlamaankii 11aad ee qaranka Soomaaliya, kaas oo mateli doona shacabka Soomaaliyeed labada aqalba. Magacaygu waa Cismaan Cali Yuusuf, deegaan doorashadeeduna waa Puntland. Waxaan mar labaad ka hambalyeynayaa in doorashadii Soomaaliya uu soo jiitantay, muddo dheer la sugayey, shacabku si fiican ugu dhar sugayeen, in maanta aasaaskeedii ahaa in baarlamaanka la dhaariyo, kadibna loo gudbo doorashadii guddoonka iyo madaxweynayaasha halkan ay ka bilaabatay. Dhaartu waa arrin muhiim ah. Qof walbana waxa uu Ilaahay hortiisa iyo dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya inuu dalka u dooro qof wanaagsan oo ummaddan si xaqa ku hoggaamiya, isaguna uu noqdo mid ilaaliya diinta iyo qayimka ummadda Soomaaliyeed. Taas baana lagu dooranayaa, waxaanan ilaalin doonnaa, waan ku dhaaranaynaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Waxaanan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka ballan qaadayna inaan ugu shaqayno si wanaagsan oo ay ku farxaan 4ta sano oo ayna soo doorteen. Waxaanan leenahay iyagana ha noo soo duceeyeen, Ilaahay shaqadaa nala garab galo, baarlamaankuna ay isku duumaan. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan midnimada, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, qarannimadooda iyo horumarkoodaba, lagana shaqeeyo sidii loo midayn lahaa deegaanadoo dhan. Sidoo kale siyaasiyiinta laftirkooda waxaa la rabaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, isku duubnida. Qof walba oo siyaasigana waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, aan mar raba laga shaqaynin kala qaybintooda. Taasaan u taagnaanaynaa, waxaanu noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo ka xildhibaan ahaan mid
Oo ka mid ah ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada maamulka Puntland ayaa dabcan laga soo doortaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faanoole fari kama qodna. Munaasabadda maantay aad bay runtii u ballaaran tahay, fari kama qodna. Mas'uuliyiin kala duwan ayaan waraysan doonnaa. Hoolka marba marka ka dambaysa waxaa soo gaaraya xildhibaano, waxaa soo gaaraya mas'uuliyiin heerarka kala duwan ee dowladda, hay-adaha ammaanka, korjoogtada, marti sharafta. Hoolka Afisyooni oo dabcan dhaarinta maanta lagu qabanayo, runtii waxaa aad looga dareemayaa munaasabaddan culayskeeda iyo miisaankeeda. Welina si toosa umaysan bilaaban hawsha dhaarinta, mar dhow ayay bilaabanaysaa. Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dalka ayaa qaarkood la filayaa dabcan inay yimaadaan oo halkan ay ka jeediyaan kelmado ee u badnaan doono kuwo ay ku baraarujinayaan xildhibaanada maanta la dhaarinayo. Runtii maanta haddii xildhibaanada la dhaariyo, waxaa si toos ah wakhtiga uu oga dhammaanayaa xildhibaanadii baarlamaanka 10aad, golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaana shaqadaas si toos ah iyo mas-uuliyaddaas dhaarta kadib ula wareegi doona xildhibaanada Runtii maanta halkan ku sugan munaasabaddan waa munaasabad aad u qiimo badan, daawadayaal. Sida hore aan idinkugu sheegnay, waa munaasabad qof kasta oo Soomaali ah noloshiisa saamaynaysa, taabanaysa, dadka hadda nool, kuwa aan noolayn ee soo socda, carruurta, dhammaan. Waa munaasabad runtii iyo maalin si toos ah ee u taaban doonta, maadaama la go'aaminayo oo yacni la jihaynayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalkeennu waxa uu ku jiray xaalad siyaasadeed oo cakirnaana. Dhaarintan waxay uga duwan tahay dhaarinadii baarlamaanadii ka horreeyey baarlamaankan in xaaladdaas waddanka uu ku jiray, qof kasta oo Soomaali ah, mid xil haya iyo mid xil aan ahayn oo shacabana, ay rajaynayaan in isbeddel waddanka uu guda galo, nolosha dadka Soomaaliyeedna sideedii hore ay ku soo laabato. Wasiir Cismaan Abubakar Dubbe ayaa dabcan agteyda maray, wuu soo laaban doonaa. Mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaana, soo dhowow, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa in golaha shacabka baarlamaanka aad ka tirsan tahay, aqalka sare cafwan, hilmaam hadal kuma jiro. Bal magacaaga noogu bilow, maantana dareenkaaga saya.
Cabdiqani Ugaas.
Haye.
Dareenkaygu runtii aad buu u sarreeyaa. Waxaa muuqata ifafaale dowladnimo. Horeyna way u jirtay, laakiin baarlamaankan maadaama muddo uu jiitamay, maanta waxaa lagu guulaystay in dhaartii la isugu yimaado isagoo dhammaystiran, marka laga reebo waxyaaba yaryar oo dhiman. Aad baan waxaan u rajaynayaa in guul gaari doono, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad baa umahadsantahay, xildhibaane, ee guulayso. Waxaa dabcan hadda soo socda musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble. Waa xildhibaanadii ugu dambeeyey ee doorashadoodu ay ka dhacday maamulka Hirshabeelle, waana xildhibaan muddooyinkii ugu dambeeyey ee dabcan ku jiray baarlamaanadii isbedelay ee dalka. Xildhibaan, soo dhow. Telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee Soomaaliyeed ayaa lagaala socdaa. Bal dareenkaaga maanta iyo munaasabadda.
صح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii dareenkayga waa dareen aad u weyn oo farxad ah in maaragtay marka ugu horeyso maalinta ugu horeyso la qaban doono doorashadii. Marka faraxayga iyo dareenkayga intaan tilmaamin, marka hore waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya National TV fiirsanaya iyo meel walbay joogaanba inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala bil cibaado leh oo dembi dhaaf leh nooga wada dhiga dhammaanteen. Marka xigto, waa maalin taariikhi ah. Maxaa dhacay? Sanad iyo wax la jiro dadka Soomaaliyeed dareen waxaa gala shaki ah in isbeddelkaani oo xukunka layskula wareejinayo si nabad ah inay sii socon kartay in kale. Dareen noocaas shakiyaa galay. Waxaan rajaynaa maanta dadkeennii ka dagaalamay in waddankaani uunan u noqon nidaam kelitelisnimo ah ama nidaam aan la garanaynin gooruu furmayo, gooruu dhammaanayo. Dadkeennii ka dagaalama, haddaan xildhibaanno ahayn, haddaan siyaasiyiin ahayn, hadday ciidamadii badbaado qaran ay ahaayeen, intaba inay maanta ay aaminsan yihiin dadaalkoodii iyo juhdigoodii inuu midho dhaliyey oo maanta uu dhammaanayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed in la dhaarin doono, oo meeshaan shaqadiisii iyo mas-uuliyaddii uu kala wareegi doono dhammaan dadka wakhtiga ka dhammaaday, sida madaxweynihii iyo inta kaloo maaragtay asaga hoos imaanaysa oo dhan. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogtaan oo joogaanna waxaan leeyahay niyaddiinna khayr u sheega, wanaag u sheega. 25 sano ay joogeen mid la mida ama wax u dhow haddii Ilaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle. Cabdulqaadir Cosoble dhowr mar ayuu isku soo taagay xilka ugu sarreeya dalkan ee madaxweynenimada, inkastoo uusan ku guulaysan. Baarlamaanno kala duwan oo dalka ah ayuuna dabcan ka soo mid noqday. Runtii waa siyaasi saamayn leh, waa siyaasi caan ah oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay garanayso. Xildhibaan Fiore waxa uu ka mid yahay baarlamaanka golaha shacabka, dabcan waana mid ka mida hogaamiyaasha warbaahinta, inkastoo waraysigan uu ka cududaartay, laakiin waxaanu ku sii socon doonnaa, daawadayaal, dabcan inaan idiin soo gudbinno kelmadaha runtii iyo dareenka xildhibaanada maanta dhaarintooda munaasabaddan aynu u joogno, annagoo dabcan weydiin doonno su'aalo kala duwan. Dabcan sida gadaashayda aad u jeeddaan, xildhibaanada waxaa ka muuqata shucuur iyo dareen aad u weyn, sawirray isla gelayaan. Waxaa taasna ay muujinaysaa amaba ay tahay in markii ugu horraysay xildhibaanada la kala duwan. Kaahiye Maxamed Cali Kaahiye waa weriye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, in muddo ana soo shaqeeyey.
Waxa uu ka mid ahaa howlwadeennada maantay warbaahinta qaranka ee tabinta doorashadan. Soo dhowow, in badan baad soo dhex socotay hoolka, waxyaabo badan bay indhahaagu qabteen, bal soo dhowow.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Hawshii tabinta tooska aheed ayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal ku jirnaa. Xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku soo xarooday hoolka oo dabcan dhaarintoodii halkan loo joogaa. Mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ayaan soo dhoweynayaa. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow SNTV, telefishinka qaranka. Bal maanta dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay, maadaama hoolkii xildhibaannimadaadu rasmi ku noqon lahayd aad joogto, ummadda hortoodana aad ku qaadi doonto dabcan ballan ah inaad daacad ugu shaqayn doonto. Soo dhowow.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahad leh subxaanahu jalla wacalaa inoo taam yeelay arrintan, inoo dhammaystiray aynu muddo dheer ku soo jirnay, culays iyo hawl badan lahayd. Waxaan filayaa dee waa gebagabadii. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacala inuu inoo taam yeelo, si wanaagsan inoogu dhammaato intaa hadhay. Baarlamaankana Ilahay ka yeelo baarlamaan khayr leh oo Soomaaliya horumar gaadhsiiya, oo dhibka iyo abaaraha iyo qaxoontiyada, duruufaha faraha badan ee isbarkan lagaga baxo. Oo sidaan la socdo, baarlamanku waa baarlaman aqoon-yahan u badan, waa baarlaman culimo u badan, waa baarlaman qiimo leh. Waxaan filayaa dee inay isbeddel cusub keeni doonaan oo xaalad xaaladda hore ka duwan insha Allah looga gudbi doono.
Waxaad la socotaa amaan la soconaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed muddo sanad aan ka yaran inay welwel ku jireen waddanka doorasha ma ka dhici doontaa mase kama dhacayso. Markaad aragto xaaladdaas lagu soo jiray iyo maanta in baarlamaankii oo ah dabcan hay'adda dastuuriga ugu horraysa ee dalku yeelanayo maanta la dhaarinayo, rajada kuu muuqata ka war?
Rajadu aad bay u wanaagsan tahay mar walba. Dee Ilahay subxana wa tacala wax wanaagsan baa laga rajeeya. Doorashaduna dee marka horeba doorasho dadban bay ahayd, waa taqaanaa wax dadban. Marka hore doorasho dabiiciya may ahayn. Waxba raad arooryo dib looma qaado. Wakhtigii ay soo martay adkaa waa laga soo gudbay. Qofka muslimkana waa inuu mustaqbalka iyo waxa soo socda culayska saaraa. Wixii tegey wuu tegey, wax iminka lagu mashquulo maaha wixii tegey. Waxaa inala gudboon oo baarlamanka la gudboon oo saxaafadda iyo warbaahinta la gudboon dhammaan in laga shaqeeyo siday ummaddan ay silacan iyo darxumadan iyo ayaan daradan kaga bixi lahayd. Ummaddan waa ummad qarana, waa ummad jirta, waa ummad ummadaha islaamka ka mid ah. 30 sannadood bay silic iyo darxumo iyo burbur iyo qaxoonti iyo barakac iyo caasimaddii baa la joogaa. Waa adiga arkaya teendhada lagu jiro, dirqi baa lagu soo galay, meelba baadhitaan iyo kadeed iyo ciidhi. Dadka shacabka xaalkooda maxaad u malaynaysaa siduu noqonaya? Arrin culus oo laga sheekayn kara maaha. Dhammaan in la iska kaashado arrintaa oo horumar aan ka samayn doonaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waa kaaga mahad celinaynaa jaaniskaaga iyo sidaad maaragtay noogala qayb qaadatay barnaamijkan live-ka ah ee aan markaasi dadka ugu sheegayno xafladda halkan ka socota ee dhaarinta mudanayaasha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda labada gole. Aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaal iyo daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa qaar ka mid ah xubnaha mas'uuliyiinta baarlamaanka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Senator Deeqo, oo markaa nagu soo biirtay. Senator, soo dhowow.
Maasha Allah, aadan u dhowahay, aadan ugu faraxsanahay runtii inay wakhtigii dheeraay doorashada soo socotay maanta ay ku soo gabagabowdo. Maantana aan dhaarinta u taagannahay guddiyada doorashada inay maanta hawsha meeshaas kaga eg tahay. Dhammaanteen waxaan leenahay.
Dhinaca amniga, dhinaca abaaraha, dhinac degenaansho la'aan siyaasadeed og tahay, doorashaa lagu jiraa, baarlamaankii oo maanta la dhaarinayo, maadaamaad xubin ka tahay, maxaad is leedahay waad u qaban kartaan dadka?
Mar haddii maanta ay xaaladdii ku soo wareegtay baarlamaanka federaalkii, maanta wixii ka dambeeya uu active noqonayo, waxay tahay inay baarlamaanku u istaagaan siday dadkoodaas ugu hadli lahaayeen, duruufo ay ku jiraanna ay runtii uga damqan lahaayeen, dalkana doorasho deg dega looga qaban lahaa. Runtii waa baarlamaanka maanta kaalintiisii ay taagan tahay. Aadan ugu faraxsanahay kaalintii guddiyada doorashada maanta waa la soo dhaafay.
Senator Deeqo, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa si aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan live-ka ah ee telefishinka qaranka. Soo dhowow, xildhibaan Deeqo, aad u mahadsan tahay. Waagaag, sidoo kale mudanayaal kale ayaan jeclahay inaan soo dhoweyno. Daawadayaal, si toos ayaad noola socotaan. Mahadcelinta iyo damaashaadka xildhibaanadu waa halkooda. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane senator ka tirsan, waa senator ka tirsan golaha aqalka sare, cafwan, raalliha. Soo dhowow, xildhibaan Cabdirasaaq, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waa maalin maanta aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay. Maanta waa maalintii la dhaarinayay dhammaan Baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka kooban labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka waxa weye runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladnimada Soomaaliyeed maanta meesha inay ka bilaabatay oo ay tahay unkunkii ugu horraysay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka taabaqaadaysay inay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan leenahay niyaddiinna waxaad gashataan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay imaan doonto dowlad wanaagsan oo ka saarta Soomaaliya maanta meesha ay marayso, u gudbisaa meel maanta aan taagannahay. Runtii mararka qaarkood meel wanaagsanna ah, laakiin meel ka sii wanaagsan inaan u sii guurno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Allah subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa abaaraha ka jira waddanka inuu Allah subxana wa taala abaaraha ka qaado. Allah subxana wa taala waxaan ka baryaynaa waddankeena amni iyo amaana inuu Allah nooga dhigo. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaanadu waa wakiilada bulshada dabcan, dadkiina waxaad ogtahay shacabkaahay inay duruufo kala duwan iyo culaysyo ku jireen muddo dheer. Haddaba ka mid tahay baarlamaanka cusub ee 11aad, maxaad is leedahay baarlamaankani waa uga duwanaan karaa baarlamaanadii hore oo waxbaa u qaban karaa dadka?
Xaqiiqdii baarlamaanada Soomaaliya ee dowladda cusub ee Soomaaliyeed askunkeedu wuxuu ka bilowday 2000, dowladda lagu sameeyey Carta. Marba marka ka dambeeyo isbeddello ayaa imaanayey. Dowlad walba dowladda ku xigtaa runtii wax fara badan bay qabanaysay. Waxaan rajaynaynaa maanta meesha ay taagan tahay meel ka sii wanaagsan insha Allah inay dhigi doonto, maadaama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin meesha Soomaaliya u hagi doonto una soo saari doonto hoggaanka dalka, u magacaabi doonto prime ministerkana ansixin doonto, dowladda ra'iisul ansixin doonto, ay yihiin dowladda Soomaaliyeed meesha ka dhisanto inay soo baxeen sanadkan dad wanaagsan oo aan rajaynayno insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay meesha ay taagan tahay meel ka sarraysaa inay gaarsiiso. Intaas ayaan u rajaynaya.
Aad baad umahadsantaha, Senator Cabdirasaaq, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waa yahay, waxaan soo dhoweynayaa markaana Xildhibaan Maxamed Xayle oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda. Mudane, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xayle Axmed, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, deegaan doorashada Puntland. Waan dhowahay.
Waayahay, maanta waxaad joogtaa xafladdii dhaarintaada iyo xafladdii guud ahaan baarlamaanka lagu dhaarinayey. Waxaad la socotaa muddo dhowr bilooda in doorashadu ay soo jiitamaysay, maanta la dhisayo hay'addii ugu horreysa dastuuriga ee dalku yeelanayo oo beddelaysa baarlamaankii kan ka horreeyey. Bal ka warran dareenkaaga.
Runtii dareenkayga farxad, dareen farxadeed waaye, dareen aad u qiimo badan waaye. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan. Isjijiid beer oo doorashada ahayd maanta ayaa lasoo gunaanadaya insha Allah. Dalkana wuxuu yeelanayaa baarlamaan sharci ah, isagaan insha Allah doorashada iyo inta hadhay ee dowlad dhiska hogaamin doona insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Xayle, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sidaad noogu soo koobtay. Soo dhowow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mudane kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda si markaasna dareenkiisa farxadeed uu noola wadaago. Soo dhowow, mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Aadan Mister Kuna. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato xildhibaanada 11aad federaalka Soomaaliya in ay joogaan hoolkii dhaarta, halkaas ayadaa oo ay ka bilaaban doonto ambaqaadkii sharci dejinta oo aad moodday waayahan habac inuu galay. Waxaan kale oo doonayaa halkan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto oo noogu hambaliyeeyo. Way bilaabatay shaqadii, waana la idiin qaban doona. Halkaan ka xumahay inaan ugu imid xildhibaanno badan oo aan doonayay aniguba inaan ka mid noqdo, balse waxaa dhacday matalaaddii gobolka anigu aan ka soo jeedo, 16-ka kursi gobolka Gedo, inay ka maqan tahay. Waxaan ku boorinayaa xildhibaannada federaalka Soomaaliya dhammaantood inay u istaagaan ummadda Soomaaliyeed xuquuqda ka maqan gobolka Gedo ee Jubbaland, inay u istaagaan, ogaadaan in ay ka maqan tahay qayb muhiim ah. Waxaana ku faraxsanahay inaan xildhibaannada ugu hambalyeeyo dhaaranaya maanta. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadda Soomaaliyeed hadday idin dhaariso, waxaa laydinka sugayaa khidmayn dhab ah oo ku jirto degmada aan ka imid, Garbaharey.
Tore, aad baan kuugu mahad celinaynaa, adigana waqtigaaga kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, Maxamed Shariifka ayaa igu soo biiray oo ka tirsan bahda SNTV. Waxaan markaasi jeclahay inaan Maxamed Shariif soo dhoweeyo si uu isna markaa qaybta xigtay barnaamijka noogu daadihiyo. Maxamed.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Axmed Cali Kaahiye, saaxiibkay iyo weliba saaxiibadeeda kale ee markaasi barnaamijka TV-ga iyo raadiyahaba inoo daadeynaya. Marka hore waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Haye, marka xigta ee guddiga khilaafaadka ayaad qayb ka ahayd, howlihii socdaa qayb ka ahayd.
Bal ka warran hooshii aad bilowdeen ilaa iyo haatan halka ay marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SNTV waa mahadsantihiin. Waxaan nahay annaga guddiga xalinta khilaafaadka, gudoomiye ku-xigeenka guddigaan ahay Maxamed Ibraahim Barre. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan imaanno xafladdii dhaarinta xildhibaanadii iyo natiijadii ka soo baxday iyo mirihii aan ka soo gurannay doorashadii wakhtiga dheer aan ku soo jirnay, sanad iyo bar ku dhowaad ay tahay. Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galno dhaarintii xildhibaanadii oo la dhaarinayo oo gebagabo hoosheenii dhan ay noo marayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guulayn doono, dowladda dowlad wanaagsanna ay noo dhalan doonto, shacabka Soomaaliyeedna ay ka bixi doonaan xaaladda maanta kala guurka ay murugada iyo maxaa la dhibaato keeni karta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noogu dhammaan doonto. Guddigeennana waxay leeyihiin hambali insha Allah, in hawsha socotana Ilaahay hanugu wada guulayaan leenahay insha Allah.
Waanta aad ayaa u mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan ayaa shacabka u qabateen mar haddaad doorashada qabateen, wixii khilaafaadna aad qabateen. Bal ka warran hawshiina, waa ku guulaysteen ma isleedahay?
Hawshaan si fiican ayaa ugu guulaysanay, maadaama maanta mirihii ugu dambeeyey ay marayso oo maxaa la lahaa xildhibaanadii la soo doortay maanta ku dhowaad 300 oo xildhibaan ay meeshaan isugu imaanayaan, dhaartii waajibka ahaydna ay ku gudanayaan, kuwaasi oo ayaga ka tashan doona soona saari doona dowladdii noqon lahayd midii ka samata bixi lahayd shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada iyo xaaladda ay ku jiraan, kala guurkana ka gudbin lahayd, soo saari doona. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xildhibaanadaasi ay noqon doonaan kuwo isku xiran kana shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed si ay uga saari lahayn xaaladdan kala guurka ay maanta ay ku sugan yihiin. Intaas ayuu rajaynaya insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Markana dhinacayga waxaa soo istaagtay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Hirshabeelle. Xildhibaane, bal ka warran maanta howlkii aad taagantihiin iyo dhaartii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka faa'iidaysanaa ummadda muslimiinka oo dhan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan taaganaa hoolkii teendhadii lagu doorinayo xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa xildhibaano. Waxaan leeyahay waxaan ku dhaarinaynaa kitaabka kariimka. Waa bil soonqaad. Waxaa nala idmaday dalka iyo dadka iyo diinta inaan samato bixino. Gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha xildhibaanada, inkastoo sanadkan bishaan sanadkan aan ku yarnaa baarlamaanka, waxaan yaraanta in la fiirin gabdhaha, waxaa rabaa waxtarkooda muuqdo aan qabanno, waxaan ragga qaban karin inaan annaga aan qabanno. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankabo, waxaan ku dhaarnoonaa kitaab. Adoo soomana kitaab ku dhaaranaysaa, kitaabaa ku dhaaranaysaa. Ilaahay ka cabsano, dalka iyo dadka iyo diinta ha samata bixino. Madaxda dalka Soomaalina waxaan u leeyahay bil soon qaat waaye, qof walbo waxaa fiiriso, asku tanaasusho, danta iyo dalka ha fiiriyaano. Abaaraa jiro dalka, cuduraa jiro, wax walba Ilaahay naga dulqaado. Alla aan ka cabsano, waa bil soon qaado. Qof walbo meeshaa jirta hamagaadiyoo jirni dantaada hadda danta guud, danta gaar ha laga leexdo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markana mid ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka, horena baarlamaanka ugu jiray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaane, bal ka warran maashta heerka aad taagantihiin iyo markii aad dhinaca Hirshabeelle aad aadaysay oo doorashada u diyaar garoobaysay ilaa iyo maanta halka la taagan yahay.
Doorashada runtii horta waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waa wax aadan si yacni qiyaasi karin natiijada siday noqon karto. Wax walba ay ahaato, waa laga soo gudbay. Waa u mahad celinayaa madaxda Hirshabeelle oo madaxweynaha Cali Guudlaawe runtii ugu horeeyo, doorashada sida xikmadda iyo nabadoonnimada waxa weeyaan u maamulay. Waxaan aad u dhabar adeegay. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadkana waa u mahad celinayaa. Hay'adaha amniga iyo difaaca kaalimaha ay ka qaateen iyagana waa ka mahad celinaya, iyo shacabkana soo doortay intaba. Intaa kadib, runtii maanta waa dareemi kartaa marxalad adag ayuu dalka waxa weeyaan ka baxayaa. Maanta wixii ka dambeeyo dhaarintan kadib, hay'addan sharci dejinta ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sarena, waa hay'adda rasmiga ah saakay waxa weeyaan howsha dalka la wareegi doonto dhaartan kadib. Waa ku faraxsannahay marxalad adag in laga soo baxay. Dunida waa la socotaa, ma jirto meel doorasho ay doorasho ka socoto sanad iyo bar. Meelal qaarkooda waxa waaye boqolaal malaayiin ay codeeyaan, tobanaal malaayiin dalalka qaarkood ay codeeyaan qof iyo cod ah. Laakiin annaga waxaad moodaa hal sana iyo bar doorasho waxa weeyaan lugaha in lagula jiray, taasoo keentay mar kastaba political conflicts ama khilaafaadka siyaasiga ah ee markaas waxa weeyaan jiray. Waa Ilaahay maadis, Ilaahan ugu mahad celinayna. Tani waxay fududaynaysaa marka ay checkpointska ka qaadaysaa wax walbo oo markaasi caqabad ku ahaa hor u socodka dowladnimada. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala in hore looga socdo hadduu Ilaah iraado.
Waa tahay xildhibaane, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Xildhibaankan ayaa ka horeeya, kadibna waa kugu xijin doonaa. Xildhibaane, bal ka waran, waa SNTV, howshii dheereed ee la soo galay dhinaca iyo Galmudug adiga ka soo gashay, wasiir ku-xigeen waa ahayd, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay.
Xildhibaane, hooshii markay bilaabatay doorashooyinka ilaa iyo maanta, bal ka warran arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan isleeyahay muddo adagaa la soo maray, wakhti adagaa la soo maray, muddo dheeraa la soo maray. Bacda shidda wa tacab waa laga soo gudbay. Maanta waxaan u taagannaha waxaa weeyaan baarlamaankii 11aad oo dhammaystiran oo maanta legitimatigiisa la wareegaya oo dhaara doona. Markuu dhaartana baarlamaankaas waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxay ka saaran tahay dalka, dadka iyo diinta inay u adeegaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidaa daraaddeed waxaana la ka filaya waxaa waaye inaan dalkeenna u shaqayno sida ugu dhaqsaha badan. Waddanku wuxuu soo maray xaalad kala guura, wuxuu soo maray wakhti adag oo maxaa la dhahaa qof walba huba waxay rabto samaynayso. Si taa looga gudbo, dowladdii federaalka ahayd ee wakhtigeedu dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in si degdega baarlamaanka oo guddoon ku doorto, guddoonkana kabacdina madaxweyne la doorto, madaxweynaha kabacdina xukuumaddii lasoo dhiso, si dalku uga baxo faraaqa siyaasadeed iyo arrinta jirta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay xildhibaan. Xildhibaanka dhallinyarada la ninkan waa mid saaxiib laha saxaafadda dhallinyarada, wax badanna wuu ka mid ahaa golaha shacabka. Xildhibaanne, bal ka warran doorashooyinkii la galay iyo juhdigii dheeraa iyo maanta halka la taagan yahay dhaarta.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalim. Ramadaan kariim shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Dowladnimadu horta waxaa weeye wax laga soo bilaabay runtii meel aad u adag waaye. Tacab washidda maanta meeshay maraysa runtii waa meel dhammaad ku sii socoto oo wax lagu heshiiyo oo Soomaali waxay kaysatay ay ku heshiiyeen oo cad oo dowladnimo ah. Allaha nagu hagaajiyo inteerna noo dhiman, Allaha noo hagaajiyo. Waayo waxaa weeye khilaaf iyo iska qabsi iyo isjiid iyo biib iyo kanaaxiir iyo waa lay boobay iyo waa lay kaneeyey iyo wa Allahu yaclam. Allaha cafiyo ummadda, ummadda Allaha cafiyo. Horta waa soo dhaafay. Maanta waxaa weeye dhaartaas mid Ilaahay looga cabsado bisha Ramadaan fadligeeda. Wixii ka soo shaqeeyey u horeeyo mataqaanaa madaxda dalka, khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bidnaa kariim inay hawsha gabagaba tahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan. Bal ku soo dhow Awees Maxamed Cumar, ku soo dhowow. Dhaartii ayaana goordhow bilaaban doonta. Maanta xildhibaanadii waxay taagiin ama sanataradii dhaarta. Barnaamijkii dheeraa la soo galay meeshay marayso, sideed u aragtaa?
Runtii waxaan u arkaa arrin farxad leh maanta inay xildhibaanadii baarlamaanka 11aad halkan lagu dhaarinayo. Runtii waa arrin aad u weyn, waana arrin farxad leh, waa arrin aad u qiimo badan. Waxaana kula talin lahaa xildhibaanada dhaaranaya, waxay ku dhaaranayaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala ayagoo sooman. Waxaana runtii ay tahay inay maanta ka fikiraan dalkaana dantiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ay u shaqeeyaan insha Allah.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Hooshii ayaa markan la gudageli rabaa. Goobta waxaa soo gaaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida guddoomiyihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkanna waxaa igaga muuqata mid ka mid ah xildhibaanadii wax badan soo shaqeeyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Saynab Caamir. Waxaa bilaaban doonta dhaartii iyadoo markaasi guddigii ay diyaarinayaan sidii markaasi ay u wadi lahaayeen xagga dhaarta.
Lagu ixtiraamo shaqaalaha ka shaqaynaya golaha. Aad baad u mahadsantihiin intiina maqashay. Ha la fadhiisto,